Ma garanaysaa? Marka haddaa iga soo garbixi weyso, haddaa iga soo garbixi weyso, caydaas aad groupka igu dhex cayday, haddaad iga soo garbixi weysaan ku dhahay, casar iyo cashaba karbaashaan kaaga dhigayaa. Halkaasaa iska dhex arkee, taleefonkaagana block-gaa iska saaray. Wax aan kaaga baahanayna ma jirto. Siilka hooyadaa wase. Maraykanaan joogaa anig. Ma baahitaydaan dabaal kugu dhahay weligay Allahay? Walaaltinimo iyo kalgacaylaan kuu soo wacaa. Siilka hooyadaa was. Anaa ku qiimeeyey oo qiimo kuu yeelay. Waxaad ahaynaa iska dhigtay. Fanaaniin kaa badan Dalmar baa waxaa ii joogo. Aamino Dhool oo adduunka iigu jecel baa ii joogto oo ina abtiday ah, ma garanaysaa? Safiya ii joogto oo ina abtiday ah oon la sheekaystaa oo hees ii soo qaaday. Hataa bahaliyo xunka ahoo dhintay oo daciifka ah ee iimaankala iimaankaad la'dahay, anigu lacag kaama rabo. Waxaa ii jooga Iidla Yare baa ii joogo oo aan best friend nahay oo Nairobina aan isku aragnay, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Oo adiga kaa gobsan oo kaa fiican oo kaa wanaagsan oo kaa qiimo badan. Haddana gabadhaa masaakiinta ah asagaan ku idhi, walaalow, meesha qolka Daahir Calasow u gee. Gabadhaa maskiinta ah baa waxaanoo dhib ah ii keentay ani maanta, ee asaga ay ilmo adeer yihiin oo aniga aan ilmo adeernahay baa igu kalliftay maanta inaan Dalmar soo qabto. Laakiin aniga baahi aan u qabo uma soo qabanin. Yesterdayna markaan groupka kugu soo dhex daraayay, Aamino Dhool baa itiri, ii soo qaba, anaa rabee. Aamino Dhoolba intaana la gaarinbu anigiiba wacay igu bilaabayba. Ya dhagooshii baa isoo qabatay, naagtii waa layd baa isoo qabatay, naagtii xumaydee tuulada dhex fadhisay baa isoo qabatay. Naayaa, maxaad iisoo qabatay? Aamino Dhool baa meesha ku jirta, way yaabtay. Waxay tiri, war gabadha maxaad ka rabtaa ood u caayaysaa? Anaa ku rabay. Weliba hees bay u qaadaysay markaas ayada aniga uu caayayey, hees bay u qaadaysay: "Dalmarow, soo dhawow, Dalmarow, waa ku jeclahay, Dalmarow." Ayadoo heestii wadu i caayay ani. Maantana gabar xunoo asaga ay ilmo adeer yihiin, anigana aan ilmo adeernahay dartood baan usoo qabtay. Waa nab ahay ninkaas aniga. Dembi buu iga galay, wuu i caayaa, ima yaqaano, dabcigayga ma yaqaano, ciddaan ahay ima yaqaano, si fiican iskuma naqaano, isku dabeecad ma nihin. Ilmo adeernimadaa iyo waxaas koraan ka dugsadaa iyo inuu fanaan Soomaaliyeed yahay, laakiin dabeecadiisa asalka ninkaa waan arkay ninkaa dabeecadiisa asalka. Fardowso waxay ku kacdaa, ay ku xanaaqdaa waa wax wax ka tegay. Aniga dadka dabeecadda fiican ee sabarka badan baan ku jiraa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Ceebaha dadka waa qarshaa. Ma jecli qof shaqsiya inta kusoo dhaga inaan aflagaadeeyo, inaan qof ku xadgudbana ma jecli aniga. In laygu xadgudbana waa nabcahay aniga. Waad og tahay qolkaad dharka iiga dhigtay, fanaaniin baa ku jirtay qolka aan kuu soo qabtay in ku soo geliyey, walow aysan dad badan ku jirin. Waad og tahay qolka aad aniga marada iiga dhigtay, anoo hooye ah, anoo gabar Soomaaliyeed ah, anoo aniga iyo adigu aan isku haybnahay oo aan isku reernahay oo hal reer aan kasoo wada jeedno, oo wax allaala iyo waxaan kuu dhimay aysan jirin oo aan kalgacayl ahayn. Anigaa ku buunbuuniyo maalin dhexdaasa habarirtaya aroos dhiganaysay. Aniga reebtagay waa Daarood Ismaaciil. Gabar ogaadeena oo aniga habaryartay ay dhashay baa la aroosayay. Habaryarta intaan wacay baan waxaan ku ihi, habaryar, Dalmar qofaan ahayn ha u yeeranina. Waa Sankaloor buu ka dhacay arooskaas. Gabadhii hadda saddex caruuray haysataa. Habaryartay macaanaa dhashay, hooyaday la dhalatay, hooyaday habaryartay la dhalatay oo Daarood Ismaaciila baa waxay ii degan tahay Sankaloor. Gurigiisa guriga ku dheganay degan tahay. Maalin walba Sankaloor baan tagaa aniga. Markaasay igu tiraahdaa, hooyo, in adeerkaa maa u tagtid? Markaasaan iga daa ninkaa, waa nin weji xuno, ma jecli ninkaa. Inaan ninkaa maqlo iyo inaan waco iyo inaan la hadlo toona ma rabo. Beerahan ka daaqayna ma aqaan. Hooyo, wuu i caayaa ninkaa, wuu i aflagaadeeyaa, mana garanaya aniga Dalmar. Oo Dalmar qof aan si saxa isu naqaano oo intaan isla fariisano cunto isla cunna maahan. Qabiilkaa kor aan isku nahay mooyaane, iyo sida ani u qiimeeyo iima qiimeeyo. Wuu i caayaa mar walbo. Oo hooyo, muxuu kuu caayaa uu kaa rabaa? Ma ogiyaan ir hooyo. Anigiina waxaa la yidhi ninaa kabihiisa tolaysa oo kafankaaga tolayaa jiro. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa, habartay markay arooska dhiganaysa waxaan ku yidhi, hooyo, Dalmaraa ka heesaay, Dalmar u wacaan ku dhahay. Mar shashaan aan joogo buu aroos ka dhacay, gabar Majeerteenaa la aroosay. Gabadha anigaan saaxiiba ahayn waa Gaal Jecel, magaaladaanay degan tahay. Dalmar bay u yeerteen, aniga igu madaxweyneynayeen.
Isla magaaladan aniga aan deganahay asaga u yeertaan ku iri. Gabadhaydaa maalin dhaweyta la aroosay, waan wacay, $7,000 buu iiga bilaabay. War $7,000 xaggeen ka keeni baan ku idhi, miyaad waalan tahay? Maya, waxa weeye waa sharcigaasoo haddaan kuu naxariisto 5,000 baan kaaga dhigayaa. Waa haddaan kuu naxariisto $5,000 baad na siinaysa, haddii kale waa $6,000. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan yaabay waxaan ku ihi, warar 6,000-na ma haystee, orod fanaanka haba iga maqnaada, aabihiiba ha wasaan ku ihi, maba u baahni fanaan haddayba sheekada 6,000 iyo 7,000 marayso. Hadda aniga waxaan islahaa waa walaalka, waa in adeerka, wuu kuu naxariisan markuu ugu isku xishoon, gabadhan waa gabar abti uu yahay. Maxaan u malaynayaa inuu waxaasoo lacaga kaa qaadayn. Waxaan isdhahayaa hadduu ugu bato 2,000 meelahaasuu ku dhihi doonaa, $2,000. Haddii kalena wuxuu ku dhihi doonaa 1,500 le iska keen, transportka iyo naga bixi, maxay ahayd tooley, DJ-ga iyo waxaas iyo dadka ila socdo. 6,000 buuba iga bilaabay sheeko iyo 7,000. Aniga afkaan saa u qabsada, warsey wax u jiraan 6,000 ah oo aroosyadama waxaasaa lagu tumaa oo niyowsoo ina adeerkay matid, maxaa khaldan? Gabadha abti baa u tahay. Maya, ma ilma adeernimada iyo waxaa kala saartaa iyo ganacsiga kala saar. Waayahay, war markii dambe waxaan ku uri, walaal waa iska daayay wixii, waan iska dhaafay, waaban ka tala baxay fanaan oo dhan, waa iska daayay. Gabadheeda aroos yaroo gaagaabayaan ba iskaga dhigtay, mac salaamo. Wuxuu sheegayana alaab baaban ugu dhigtay, maba haynin, tabartaydana ma ahayn. Ha socoto. Islaamka Ilaahay inta kusoo wacaan waxay ku leeyihin, Dalmar baan rabnaa, noo soo qaba, lambarkiisa ma haysaa? Waa hayaa lambarkiisa, miyaan u diidaa? Aniga wallaahi inaana shaksi ahaantayda u wacanin Dalmar. Dad baa afka ii geliya mar kasta oo dhaho noo soo qabo. Gabdha fanaaniina aniga saaxiiba laahay, walaale kac noo soo qabo Dalmar, aa iskala qaraaxaysanay. Anoo wadnaha gow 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 ileeyahaan soo qabtaa, inuu icaayi baan ogahay. Wax allaale iyo waxaan ka sameeyena ma aqaano ninkaa iyo wuxuu iigu ka xanaaqsan yahay iyo wuxuu iigu kacsan yahay. War Ilaahay amarkiisu badana. Hal maalin buu igu yiri, $500 baan kugu soo xukumaya, bixi ee waxaad imaataa xafladda shiiqaashta, kaalay oo ka niiki. Waan diiday, uma soo socdi baan ku idhi, waqtina ma hayo, $500na ma hayo, mana dhiibayaan ku idhi. Haddaan hayo hataa ma dhiibay baan ku idhi. Barkee anigu waxaan aaminsanahay Soomaali weyn, anigu qabiil dabada u ruxi maayo, saynta u ruxi maayo. Ma meeshaasuu igala qaaday, laakiin intayna xafladaas imaan ka hor buu ii xanaaqsanaa wiilkaas. Xafladaas intaanaa ku wada hadlin buu uuba iskaga kay xanaaqsan yahayba. I don't know waxaan ka sameeyey, ilaa hadda waan garan lahay Dalmar waxaan anigu aan ku sameeyey. Asagana iima sheegayo, ima dhaho waxaas iyo waxaasa igu samaysa. Barkee maba isgaranaynabe, reerkaas kor aan isku nahay mooyaane weligay guri uu leeyahayna ma tegin. War idinka Ilaahay baa idinku dhaariyo, qof aada aqoon weligaa ma iska caaye? Oo weliba walaashaa oo in adeertaa oo ma iska caaye oo ma iska aflagaadaye? Marka hadda waxaa igu soo dhacday naagta la yidhaahdo Farxiyaa igu soo dhacday. Farxiyo, good job baa tahay, garabkaagaan taaganahay. Intaa qabatid aabbihii laba geed kala bood. Waa wax nasab dhiman ah oo gabdhaha caayo weeyaan. Dalmar ninka la yidhaahdo Dalmar Yare baa maanta haystaa oon ku dheganaa. Profile-kayga bax soo fiiriya, asagaa ii saaran. Waxaa la yidhi qofaa kabihiisa tolayso oo kafankaaga tola ayaa jiro. Anigana kabihiisaan tolaya, asagana kafankaygu tolaya. Meeshuu igala qaadanay ilaa hadda waa garan la'ahay. Hadduu telefoon igu soo damiyey, wuu ceebeeyey, uu marada iga dhigay. Gabar masaakiina baan lacag u aruurinayay oo maxay tar Jubbaland uu wiil oga dhaawacmay baan lacag u aruurinayay oon u guraay. Markaasay tiri, "Baayoy macaanay, Dalmar ma iisoo qaban kartaa? Dalmar lambarkiisa waan hayaa, balse waxaan idhi ninkaan nin fiican ma aho." Weliba anoon ayada iyo asaga isku diraynin baa waxaan idhi, wallahi waan iska soo qabanay, laakiin qalbiga halkaas ay xanuunaya markaan soo qabanaya. Ilaahay wejigiis qalbiga ay xanuunaya. Markaan soo qabto yiri, "Naaya, maxaa ii soo qabatay? Xaggee igu soo tuurtay?" Yiri, "Xaggee igu soo tuurtay?" Wuu bilaabay caydi buu bilaabay, wuu istuuray. Gabadha way maqlays, dhagaheeday ku maqsay, way yaabtay, way yaabtay. "Assalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Markaa isna, "Dalmar, anaa ku soo qabtay, gabadhan ku rabtee la hadal." "Xaggeed igu soo tuurtay? Xaggeed igu soo tuurtay? Xaggeed?" Wuu bilaabay caydiisii buu bilaabay, wuuna siibtay, wuuna siibtay. Gabadhi way yaabtay, waxay tiri, "Maxaa dhacay? Iidlaba waad soo qabatayoo si fiican buu noola hadlaye oo wuu iqaabilay, maxaa Dalmar ku dhacay? Waaba walaalkeene." Markaasaa iri, "Wallaahi ma garanayo aniga waxa ku dhacay Dalmar iyo beerahan anigu ka daaqay. Fardowse ahaan waxaan ka sameeyey anu ma garanayo ninkaan."
Gabadha intaasaan isdhaafsanay, waxaan ku yiri cuntaan karsanayaa, ilmahaygan qada u karsanayaaye, bal Iidlaan ka warsugaynaa. Iidla wuxuu kuu geyn doonaa ninka la yiraahdo, maxay ahayd tole, Daahir Calasow, ha kuu geeyo oo ha kuula aado halkaas, ha naga daawado Dalmarka naftirkiisa. Gabadhu waa gabar shiiqaale, ilmaheedana waa gaal jecel aan lacagta u aruurinayo. Waa gabar maskiina oo wiilkeeda uu kaga dhaawacmay Jubbaland, ciidanka Jubbaland buu ku dhaawacmay dagaal uu galay. Maaqaan dagaalkii uu Xasan la galaayay iyo kii kale maaqaan wuxuu yahay, maba weydiininba aniga. Annagooba waxba isweydiinin buuba taleefonkii nagu jarayba dam markuu arkay inay gabar maskiina ay qadka ku jirto, gabar masaakiina inay qadka ku jirto markuu ogaaday uu hubsaday, dam buu nagu siiyey telefoonka. Bal ceebtaa, bal arag, bal ninkaa beeraha aan ka daaqay iyo dhibaatada aan u geystay wax kale ma aho. Aniga ciddaan ka dhashay waa cid laandheera ah oo libaaxiye ah oo waxaan ku dhahay Ilaahay baan kugu dhaareeya, xabadda saa u labaliso waa kuwa Etoobiya dadka eber ka dhiga, kuwaas ani kasoo jeedaa, waana lafta ugu weyn reerow Qudub baa anigu ka dhashay. Wuu yaqaanaa asaguse wuxuu ka dhashay reer yar oo laangaaba oo dhintay oo ciilan oo afar xaba ah buu ka dhashay. Ma ciilkaasuu ii qabaa? Marka anigu waaban garan waaye beerahan ka daaqay ninkaa. Diin Xaaji baad ka dhalatay oo afar xabo oo ciilan, mana rabo inaan ciddaasna cayda adaa usoo jiiday maanta, waana kugu macaan tahay macal hooyada cayda adaa usoo jiiday. Macsan kor bayna kugu tahay, caleenshaah baan ku dhahay, meeshaan kugu arkana kabdacasaan kaaga shaqaynayaa, saasaana kuu raadsanaa, saasaan kuu raadsanaa. Sankaloor waa kula deganaya, guri baan kuleeyahay aniga, ma garanaysaa? Waan kula joogaa Sankaloor, ilma abtiyaday baa ka buuxo Sankaloor, ilma abtiyaday baa jooga oo kugu heegaaraysan iyo dadkaan dhalay aniga, ma garanaysaa? Laangaab xun oo ciilan baa tahay Dalmarow, waad ciilan tahay, maskiin baa tahay. War maskiin yaa walad, maxaad aniga igu haysataa? War yaa odii caynaysaa, odii aflagaadaynaysaa? Maxaad sababta adii aflagaadaynaysa maxay tahay? Odii caayaysid ma beer baan kaa daaqay? Intaasaan kaaga soo harayaa. Najis yahow, najiska kale la arkin oo laangaabka ah, nacallaa wix iska kaa dhala ku yaala, baastar iyo xunka oo ciilan. Social media ka daawo, baastar yow. Anigana waa Fardowse Ibraahim waay, waa gabadhii tuulada deganayde eed caayi jirtay, aflagaadayn jirteed, aflagaadadeeda kusoo dhiiran jirtay baan aniga ahay. Beerahan kaa daaqaysa waad sheegaysaa, baastaryow, waad sheegaysaa beerahan kaa daaqay aniga iyo waxaan kugu sameeyey. Laangaab xunoo ciilan baa tahay, afar xabaad ka dhalatay oo gubatay oo aakhiriya adduunba seegtay. Midda kale, wallaahi inaada shiiqaal dhalada ahayn. Nin shiiqaala oo dhalada oo nasab ah inuusan gabar walaashiisa caayeen, no reason, no reason inuusan u aflagaadeeye. Ee ma tiid reerkaad sheeganayso. Reerkaas waxaa lagu yaqaanaa inay dadka xushmeeyaan oo dadka aflagaade aysan u quurin. Reerkaad sheeganayso waa reer degdegan oo nasaba oo akhlaaq leh oo anaa ka dhashtay, anaa ugu afdheer oo ugu afnijaasan reerkaad ka dhalatay eed sheeganayso. Laakiin ma tihid reerkaas adiga. Reerkaasoo biyuura haddaa ahaan lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaaday aflagaadayseen aniga halkaasaa isaaran lahayd. Dad islaameed oo Soomaali Maxamed a isku tihiin baabad aflagaado u quurinba. Waaba saa gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeeda oo sharaf lahoo meel degan oo xushmad iyo karaamo leh oo kaa mudan karaamo iyo xushmad. War maxaad igu maagtay ood igu caysaa oo ood dusha iiga saaran tahay? Ma beeraan kaa daaqaa jiro, mise waxaan kaa sameeyey baa jirto, mise naagtii xumaydoo Ikraan ahayd baa inta ku qabatay ku buufisay? Abooyinow, ma Ikraan baa igu dirtay ninkan? Talow ma naagtaasaa igu dirtay? Ilaa ninka aniga aqoon uma lihiye. Talow ma naagta Ikraan ahayd baa igu dirtay ee hooyadeed Isaaqa ahayd een isku reerka ahayn? Taasaa aniga sirtayda hayse oo wax allaaliya waxaan ahay, waxaan guda iyo waxaan haye iyo wax walba iyo wixii igu dhaca iyo wax walba oo dhan naagtaasaan kala sheekaysan jiray. Abooyino, ma naagtaasaa igu dirtay? Naagtaana sibay ii kuurkuurtaa, TikTokay dhex taagan tahay, TikTokay dhex taagan tahay. Waa mid xuno aniga ilma adeernahay oo Sankaloor deganay. Taasaa sirtayda hayse. Balse aniga sir oo khaas iyo ahoo faamilkayga gudihiisa ah mooyaane, wax kale oo aniga wicilana ma soo dhalin, wax xunna ma samaynin. Talow ma iyadaa igu dirtay? Mar baan isiri, ma Ikraan iyo asagaa isku dabal nabnaaye? Talow ma naagta xumeeda Ikraan ahayd baa igu dirtay?
Ilaa anigu waxaan ka sameeyey malaa nin.